سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا، يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا، فأعمرنا القلوب بفيض ذكر.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii 20aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa maraakista Nuurul Islaamiya ee xaafadda Xidigta magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 18 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo dhammaystay xifdinta kalaamka Ilaahay. Sidoo kale munaasibadaasi waxaa lagu maamusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Haddaba munaasabad aad u boqran ayaa saaka ka qabsoontay masjidka Alixsaan ee xaafadda Xidigta ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, mas-uuliyiin iyo weliba waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan maraakista Nuurul Islaamiya. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawadega ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee maraakista Nuurul Islaamiya, Ustaad Cabdicasiis Ibraahim Cali Jabane, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii iyo heerarkii kala duwanaa ee muddada 20ka sannaha ee markaskan uu dhisnaa uu soo maray iyo weliba dufcaadkii kala duwanaa ee ka soo cilmi qaatay, isagoo ammaan iyo duca uu u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay maraakistan. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Runtii waa markas daaweyn, muddo dheer ayuu shaqaynayey oo uu furnaa. Sida Naasir sheegay, muddo 24 sannadooda ayuu markasku furan yahay oo qoloba qolo marka jiil ka baxaba jiil kale uu soo gelayey. Dee 24-kaa sannadood waad qiyaasi kartaa, amba caqligaagu waad qiyaasi kartaa inta qofuun ka soo baxay. Run ahaantii waxyaalahaanu aad iyo aadka ugu faraxsannahay waxaa ka mid ah inaannu 24-kaa sannadood aanu, maxaanku dhahday, u soo haynay inaannu kitaabka Ilaahay ku dhex jirno oo aanan maalinna ka maqnayn, annagoo yar oo aan garya shaaribitoona nagu oolin aanu bilownay, maantana aanu booskaa ku nahay. Waxa weeye waa wax Ilaahay loogu maadiyo weeyi. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu saa noogu dhammeeyo annagoo kitaabka Ilaahay ku dhex jirna. Intaanu nool nahay inaanu kusii dhex jirno ayaannu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Idinkuna ducada nagu soo kaabtaan. 24-kaa sannadood markasku